Halkan oo ah saldhigga ciidanka booliiska degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaa maanta ka bilowday wejigii labaad ee dhismaha xabsi loogu talagalay dumarka oo laga hirgelin doono halkan. Sida aad aragtaan, waxaa dhismaha ka qayb qaadanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isugu jira askar iyo saraakiil. Waxaa maanta goobtani soo gaaray hoggaano ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida hoggaanka dhismaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaalin mugle ka qaadanaya dhismaha xabsigan loogu talagalay dumarka ee laga hirgelinayo degmada Xamar Jajab, gaar ahaan saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan saxaafadda kula hadlay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey sida hawshan ay ku bilaabatay iyo halka ay marayso.
Waanu ku faraxsannahay runtii haddaan nahay maamulka degmada Xamar Jajab, waxaan mar kasta garab taagannahay oo garab noo ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan saldhigga degmada Xamar Jajab. Bulshada ku dhaqan degmada Xamar Jajabna waxaan ugu baaqayaa in kaalinkooda inay soo buuxiyaan garabkooda oo saldhiggan dhismihiisa xabsigaas ay nagala qayb qaataan.
Sidoo kale waxaa halkan warbaahinta kula hadlay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab oo tafaasiil ka bixisay waxyaabaha u qabsoomay iyo shaqada hadda halka ay ku sugan tahay.
Xabsigii gabdhaha loo dhisaayey ee lagu dhisaayey degmada Xamar Jajab maanta oo wejigii labaad noo maraayo, sidaad idiin muuqatana ay ka qayb galayaan ciidanka booliiska saldhigga Xamar Jajab iyo ciidanka booliiska ee hoggaanka dhismaha iyo maamulka degmada oo mar walba gacan naga siiya waxqabadkeena saldhigga Xamar Jajab. Waxaan rabaa wax yar inaan ifiyo saldhiggan. Markiisa horeba wuxuu ka dhexeeyaa ama xuquuqdooda lagu dhisay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maantana wax walboo lagu kabaayana si dhammaystiran ah maamulka degmada iyo ciidanka booliiska oo iskaashanaya aan marba tilaabadii hor lahoo la kordhinayo lagu sii kordhinaya. Haddii Ilaahay ka raali noqdana gabagabow noo maraa mar dhow insha Allah, wejigii labaadaa maraynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliye ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sharaxaad ka bixiyey dadaalada hadda socda.
Hadda wejigii labaad ayaa si dardara ku socda oo si loo dhammaystiro, waxaana ka qayb qaadanaya dhammaan askarta iyo saraakiisha ku qoran saldhigga ayaa iskood isxilqaan u dhisaya. Gacanna amnigaan ku sugaynaa, gacanna waxaan ku dhisaynaa xabsiga. Waxay qayb ka tahay dayactir lagu samaynayo dhammaan saldhigyada, xabsida saldhigyada loo hagaajinayo. Guddoomiyaha degmada iyo dhammaan maamulka Xamar Jajab iyo dadka deegaanka waa u mahad celinaynaa siday u garab taagan yihiin saldhigga iyo booliiska, muxuu ahaa, ay u garab taagan yihiin.
Taliyaha hoggaanka dhismaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isaguna sheegay in gacan ay ugu shaqayn doonaan shacabka oo ay ku dhisi doonaan xarumaha danta guud, gacanna ay ku sugayaan amniga dalka.
Annagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed hogaangaan dhismahaan oo ku saabsan saldhigyada dhan in loo dhiso qeybo xabsi oo haween ah, waxaa saaka ku guulaysta oo lambaroon ku galay fikirka ugu horreeyana keenay taliyihii saldhigga Xamar Jajab iyo maamulka degmada siday u wada shaqaynayaan iskaashigooda, iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa. Ku hoggaan dhismahaanna waxaa waajib naga saaran wejigii labaada saaka noo bilowday, inta kalena sida u dhaqso badan baan aan kusoo gabagabaynayna hadduu Ilaa yidhaahdo.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.